Waxay ila muuqataa in de idinku warbaahinta idinkuba waa ogtihiin, Jaamac Shabeel xusbiga Kulmiye maaha, guddoomiyena kama aha, xubinna kama aha, waa laga saaray. Haddii uu guddoomiyihii golaha dhexe yahay, guddoomiyihii golaha dhexe waa kii shalayta ku qabanayay halkan ee sii daynayey ee muddada sheegay xarunta xusbiga. Hadduu guddoomiyihii yahay, dee hodheel kuma qabteen, halkan buu ku qaban lahaa. Waana qalad inuu sheegto qofku meel laga saaray. Wasiiraa jira xilka laga wareejiyo, ma sheegan karaan de waxaan ahay wasiirkain, waa xil uu soo hayn jiray saaxiibkii Jaamac Shabeel, laakiin hadda ma aha, xataa xubinka ma aha xusbiga. Annaga waxbana lama gudboona. Qofka dad tifiyada ka hadlaya, sharciyadna way jirtaa inaanu sheegan karin waxaanu ahayn qofku. Marka taa sharciyaddaanu u daynaynaa, u mari mayno, waxba ma ashkataynayno. Laakiin dee guddoomiye golaha dhexe maaha. Hadduu guddoomiyaha golaha dhexe yahay, ha yimaado xarunta xusbiga Kulmiye oo ha ku qabto shir jaraa'id. Sharcigu noo samaysan yahay, Jaamacna nooma sameeyo, qof kalena nooma sameeyo. Xusbiga Kulmiye kama tirsana Jaamac, horuu uga tirsanaan jiray, mana sheegan karo guddoomiyaha golaha dhexe.